Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Habeennimadan caawa ah waxaa barnaamijka marti igu ah agtarada aad wada garanaysaan, fanaanada aad wada garanaysaan, waa Hibaaq Yuusuf Cabdi oo ka mid ah jilayaasha riwaayadda Qooto Qooto, isla markaasina ka tirsan bahda fanka ee ka jirta magaalada Hargeysa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Universal. Dabcan dee inaan ku idhaahdo waan ku soo dhaweynayaa mabay ahayn oo in badan ayaan halkan ku kulanay oo aad riwaayado iyo barnaamijyo kala duwan ka qabatay. Balse markan waa markii wareysiga iyo fanka iyo barnaamijkaagii Qooto Qooto iyo riwaayaddii aad qaybta ka ahayd inaynu bulsho weynteena daawanaysa in la wadaagno. Soo dhawow baan kule mar kale.
Waan dhaway walaashay Xamdi Xaaji Aktoobar, aad baan u mahadsan tahay. De kole inaad soo dhaweysana waa iska caadiya, fanaaniinta kale un baan la mid ah. Marka Qooto Qooto laga yimaadee, soo dhaweyntaadana waan kaaga mahad celinayaa.
Aad baad mahadsan tahay. Bal Qooto Qooto waynu soo noqon doonaa. Waxaan jeclaan lahaa Hibaaqe in bal marka hore goortii aad kusoo biirtay dhanka fanka inaad iga warbixisid.
Hayo, waa mahadsantahay walaa, waa su-aal aad u fiican. Anuu fanka waxaan kusoo biiray 2016 bishiisii 10aad.
Waa gartay.
Markaas sanad baan ku jiraa.
Sanad iyo 2 bilood iyo bar baynu odhan karnaa.
Ilaa barhka maad ii raacay, saddexba ka dhig weeye hadday saa noqotay.
Ila maadaama aynu bishii koowaad ku guda jirno.
Saddexba ka dhig.
Waa tahay.
Laakiin waxaa iga khaldan bishii 10aad xilligan kusoo biiray ilaa xisaabta.
Waa hagaag. Muddada aad fanka ku jirtay dabcan heeso badan baad soo saartay, dad badan baad isku barateen. Markii hore aan fanka ku jirin iyo markan aad fanka soo gashay aad heese samaysay, riwaayad matashay, maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay? Maxaa kugu soo kordhay?
Wallaahi waxyaabo badan baa isbedelay.
Haye.
Dee markii hore waxaan iska ahaa inanta shacabkeeda ka mida moogta.
Haye.
Laakiin iminka dee kolley dadka bulsho badan baan isbaranay, shacbiyad badan baan bulshada dhexdeeda ku leeyahay. Maasha Allah.
Marka aad la kulantid bulsho weynta, amba aad suuqa maraysid amba aad meelaha maraysid, riwaayadda Qooto Qooto iyo fankaaga maxaa su-aala kaaga soo noqday lagu weydiiyaa?
Inta ugu badan waxaa wax layga weydiiya waa Qooto Qooto.
Haye, maxaa lagu dhahaa?
Kolley magacyo badan dadku waxay yidhaahdaan, dee qaar way isalaamaan oo way la hadlaan, waa inanta Qooto, riwaayadda Qooto Qooto. Qaarna waxay yidhaahdaan, alla waa naagtii ninka waalan. Qaar waxay yidhahdaan, ninkaagii reer miyigaa ka waran.
Haye. Waxaan filayaa waxay u jeedaan Yuusuf Hala
Yuusuf Hala Waasho iyo ceegaa ka dambeeyey. Laakiin Yuusuf Hala Waasho tiisa igu soo hadalhayn badnaydo, alla waana xitaa odayaasha, alla waa gabadhii ninka waalan.
Maxaa dareentaa markaa?
Waan ku farxaa.
Haye, waa tahay. Bal dhanka qosolka iyo riwaayadda Qooto Qooto waan isugu soo noqon doonaa. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaashayna daawanaya in aynu balcaajiska ka yara qaadno oo aynu mid ka mid a heesahaaga la wadaagno. Hees la dhaho Heego oo aad leedahay ayaan jeclaan lahaa inaynu bulshada ina daawanaysa la wadaagno. Bal heestaasi ereyadeeda, laxanka iyo muusiga intaaba.
Heestan Xamday walaal waxaa leeyahay abwaan la yidhaahdo Aadan Garaad, wiil aad u dhalinyaro aan isku iskuul ahayn oo Jarmalka jooga, aad baan u salaamaya. Muusiga waxaa leeyahay Maxamed Xaaji, laxankana walaashay iga yar oo ila dhalatay Deeqa Shacni
ayaa leh. Maasha Allah. Dee waxaan u malaynaya qoys fan baad ka soo jeedaa mar haddii laxankiina guriga lagugu soo sameynayo.
May, ayada fanaanad maaha, laakiin heesta anaga fankaba ku jirinba ayaynan kaasoo heestaas anagoo isku galaasa sito unbay tiri waan la xameeyey. Marka aniga iganba xataa laxankay waxaa la haysanba markaa.
Waa gartay.
Aakhirkii markaan siri fanka ku biirun baan si heesta walaasha ugu horreysay.
Okay, si wanaagsan. Marka waa heestii kuugu horreysay aad qaadidba.
Waa Heesteedii ugu horreysay, haa.
Erayadeeda maxay odhanayaan?
Naftoo hal abuur qoraysa, hamiga kalgacayl saaqay, halbowlaha sooma yaalo, hubaal ragba kan ka doortay.
Alla ileh, afkaaga caana lagu qabay ayaa la odhan jiray. Bal heestaas oo de magaranaysaa suugadeedii iyo xawaashkeedii wadatana aynu bulshada la wadaagno.
Hal abuur qoraysa hamiga kalgacayl saaqay, halbowlaha sowma yaalo, hubaal rag bakan ka doortay. Naftoo hal abuur qoraysa hamiga kalgacayl saaqay, halbowlaha sowma yaalo, hubaal rag bakan ka doortay. Anuu howlaha dhisayo jacayl heeryada i saartay, habeenkiiyo maalintii miyuu hadalkiiba goostay? Anuu howlaha dhisayo jacayl heeryada i saartay, habeenkiiyo maalintii miyuu hadalkiiba goostay? Anuu heegada heegada la moodo, haweenka qurxoon la fayla, walaal hoonka joogi maaye, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii adaa ka baydhay. Anoo heegada heegada la moodo, haweenka qurxoon la fayla, walaal hoonka joogi maaye, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii adaa ka baydhay. Hayaanka dareen ku raacay hilaacuu markuu i qaaday, hirdogle anoo filayay, hawada dhalintaan ogaaday. Hayaanka dareen ku raacay hilaacuu markuu i qaaday, hirdogle anoo filayay, hawada dhalintaan ogaaday. Anoo guusha hiigsanayaad hantaaqadaygu abuurtee, intaad hogga ii qodayso anaa hawshaada koobay. Anoo guusha hiigsanayaad hantaaqadaygu abuurtee, intaad hogga ii qodayso anaa hawshaada koobay. Anoo heegada heegada la moodo, haweenka qurxoon la fayla, niyo hoonka joogi maaye, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii adaa ka baydhay. Anoo heegada heegada la moodo, haweenka qurxoon la fayla, niyo hoonka joogi maaye, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii adaa ka baydhay.
Waa tahay, intaasi haddaynu kaga nimaadno codkaasi aadka u macaan iyo heesta Heego iyo Hibaaq Gobaad. Aan isku soo noqono markana bal Qooto Qooto aynu u baydhno. Riwaayadda Qooto Qooto dabcan qeyb libaax baad ka tahay, qeybta Hargeysa agtaradeedu waa adiga. Inta badanna adiga ayaa riwaayaddaasi daadihiye oo ka ah qofka actarka ka ah.
Riwaayadda intii aad ku guda jirtay, waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa amba kaa nixiyo oo kale, maxaad dareemi jirtay marka aad matalaysa?
Wallaahi horta dee waxaan dareemi jiray marba dee jawiga riwaayadda ku sugan tahay. Laakiin waxyaabihii igu naxdinta ama la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa, habeen baan si kedisa istuudiyaha ku nimi, la riwaayad baa la matalaya, waan nimi. Markaas baa waxa la yidhi riwaayadda baa naloo sheegay ujeedadeeda. Marka waxa la yidhi Mustafa Gaab baa halkaa gelayay, meel gelayay kartoon.
Haye.
Kadib si aanan wixiiba aanan ogeynba markuu igu soo baxay uu igaga soo booday baan u naxo dhabdhaba.
Haye.
Si dhaba.
Wixii markii hore aad ogeyd
Wixii aan ogaayay dee la dhisaayo saa saas weeye, dee riwaayaddu director bay leedahay soo maha, oo qof walba dee meeshu ka gelay oo u sheegay. Anoo wixii sii ogba haddana waxay la noqotay wax cusub oo waan lii sheegin sida qofteeda surna anoo maray igaga soo boodo kale.
Haye. Haye.
Dhabdhab baa u naxay.
Haye.
Markaasay igu la yaab iyo naxdin badnay.
Waa tahay. Riwaayadda marka aad dabcan ku cusub tahay oo kale, jawi la qabsasho baa jira. Sidaad ula qabsatay markiiba oo aad is leedahay?
Wallaahi Xamdaay, saan ula qabsaday. Horta riwaayadda horteeda riwaayad waan matalay, laakiin maanay badnay, dhowr midhoo riwaayadaha dee sidan oo kale filim taxanaan ahayn waan matalay. Laakiin riwaayadda waan iskala qabsaday.
Waa tahay.
Tababar waxba ma qaado.
Waan isku soo noqon doonaa, balse waxaan jeclaan lahaa clipkaasi aad leedahay Mustafa Gaab oo kartoon ku jira ka naxay inay daawadayaasha nala daawadaan.
Aan ka naxay. Okay.
Laga dareero.
Ka dareera.
Ka dareero.
Ka bayra.
Dee ma sito.
Fadhiisalka, fadhiisalka, fadhiisalka.
Halkee?
Halkaa fadhiiso.
Fadhiiso.
Oo kaad iiga tagaysaa idinkaan idiin yimi.
Fadhiiso. Fadhiiso dhinaca.
Halkee? Saa ma fadhiistaa?
Fadhiisalka. Fadhiiso. Fadhiiso. Ka shaqayso.
Ayow.
Ka shaqayso.
War ayaa
Kaltoonada waan ka soo baxnaa anagu.
war waa xeer baan arkay, war anaa kuu keenaya, maan arag, war waan keenaya, war waxay way dhibatay.
Naya. Ke. Nay. Sheeg. Sheeg dahabka.
Wuxuu waxay loo geeyo loo keenaya walaal, anaga ma yareer abaya may anaa keenaya, gabadh baan koriday hooyada agtay loo geey, gabadh baan geey, gabadh baan anaa keenaya.
Sheeg, sheeg. Sheeg. Kalaatoontinano. Hawadan kaa qarin doonaa sheeg.
Hayga qarin loogay, wax waxay allah warinay kaalay loogay allah waxay anaa keenaya
Sheeg. Sheeg. Waa sheegi. Waa sheegi.
Ma arkaysaa? Ma maqlaysaa?
keenaya alla
Waa sheeg.
Ma maqlaysaa?
ma qadan alla ima keenaya.
Eega sheegno.
Ike.
Markii hore dee tuugnimada markii hore.
Waa tahay. Dabcan anigaaba naxay iminku halkaas, ma garanaysaa, markaan clipka daawaday. Dhankii heesaha ayaan ku noqon doonaa si barnaamijka, ma garanaysaa, uu isugu dheeli tirnaado. Markanna waxaynu geli doonaa hees ka mid ah heesaha aad qaadid, Caashiqu Dan Guud Weeye. Dabcan waxaan filayaa inay jawaab tahay hees Axmed Aarsha qaado oo Caashiqu Dan Guud Maaha.
Haa, dan guud maaha. Haa.
Bal heestaas iyo sidii ay kugu dhalatay adigana.
Heesta waxaa sameeyey horta mahadee ka gaadhay guddoomiyaha kooxda iyada Daaha Cabdi Gaas oo halkan aad uga salaamayo. Heestan guddoomiyaha unbay la soo jeclaaday intuu sameeyey ayuu ii dhiibay, yidhi heestaa ma qaadaysa? Haa baan yidhi, anna waan ka helay, waan qaaday.
Maxay oranaysaa markaa?
Caashaqu danguud weeye, waa dareenka isu keena laba aan biyo duunyo abidkood dab kala qaadan.
Allayleh. Bal markana heestaasi oo muusigeedii wadataa aynu bulshada la wadaagno.
Caashaqu danguud weeye, waa dareenka isu keena laba aan biyo duunyo abidkood dab kala qaadan. Caashaqu danguud weeye, waa dareenka isu keena laba aan biyo duunyo abidkood dab kala qaadan. Dad allow jacaylkaygu doodiina kama maarmo, wararkiyo durbaankiina canta wuu ku dararaaye.
Weligiini daba jooga. Dad allow jacaylkaygu doodiina kama maarmo, wararkiyo durbaankiina anta wuu ku dararaaye, weligiini daba jooga. Qalbigayga kii deeqay inaan yeelo ama daayo, doorashada hankayga leh, idinkana digniintiina diidi mayo, diidi mayo, diidi maayo talaadiina. Qalbigayga kii deeqay inaan yeelo ama daayo, doorashada hankayga leh, idinkana digniintiina diidi mayo, diidi mayo, diidi maayo talaadiina. Darankiyo hoggaankiisa, qalbigana dawaadiisa, cishqigana dabiibkiisu waa dookhahagamaanka. Darankiyo hoggaankiisa, qalbigana dawaadiisa, cishqigana dabiibkiisu waa dookhahagamaanka. Dad isjecel awaashooda carabiyo dibinaha heedhe, istanqaaba awgoode, dib u sixita hawshaydu waa doodu furan aadmi. Dad isjecel awaashooda carabiyo dibinaha heedhe, istanqaaba awgoode, dib u sixita hawshaydu waa doodu furan aadmi. Qalbigayga kii deeqay inaan yeelo ama daayo, doorashada hankayga leh, idinkana digniintiina diidi mayo, diidi mayo, diidi maayo talaadiina. Qalbigayga kii deeqay inaan yeelo ama daayo, doorashada hankayga leh, idinkana digniintiina diidi mayo, diidi mayo, diidi maayo talaadiina. Diidi mayo, diidi mayo, diidi maayo talaadiina.
Waa tahay heestaasi caashaqu danguud weeye. Dee dadkii oo dhan baa isugu yeedha, waxaa tiri igu mashquula amba iska daaya, aniga shaqadaasi ima taallo. Dad la iska eriye maahaane, dad laleeyahay haddaad igu mashquushaan iyo haddii kaleba saaxiib hawshan waan sii wadayaa.
Wararkii iyo durbaankii naxanta wuu ku daranay weligiina daba jooga.
Haa, waa hagaag. Markana bal aynu soo noqono riwaayaddii Qooto Qooto iyo qaybtii aad adigu ku lahayd. Dabcan in badan baad naga qosliseen bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aad ka qosliseen, gaar ahaan adiga iyo Yuusuf Halla Waasho. Marka aan daawado aad baan u qoslaa. Waxaa jirtay qaybo badan aad wada matasheen oo dadkan aad ugu qoslaan. Adigu markaad dib u daawatid amba adigoo ku guda jiraba hadday doonto ha ahaatee, wax kaa qosliya ma jireen?
Horta wallaahi Yuusuf Halla waa shaytan ku wada jirnay. Aad bay u qosol badnay. Inkastoo anigu dee qofkii matalayay baa ahaa. Laakiin waan dhowr jeer waan ku qoslay. Waxaan ku qoslay markaanu gaariga wada saarnay. Horta naxdinta ayadana qayb ku jirtaa, ma ogtahay? Annagoo markaanu gaariga saa u korno buu gaariga dushiisa koro, wuu istuuray. Anna waxaan mooday inuu dhabdhab u dhacay.
Haye.
Ilaa iyo saas baa naxdinteeda xitaa lagu staray inuu dhabdhab u dhacay dee matalaadiga maahe, laakiin waxaan u naxay inuu dhabdhab u dhaco kale.
Haye.
Waxaa kaloo ku jirtay qaybtaas maruu intuu caruusad dhunkado aan kula war maxaad samaynaysaa buu odhanayo maxaad musuu yidhi inantan iyada ii yeedhatay
Haye.
ayaa ku jirtay. Adugu qaybtaas gaariga iyo intaas dalxiiska intaas
Markaa uu dhacay waxaan u malaynayaa inaad tidhi alla lacagtii jab.
alla lacagtii naxdintii baa manis hadalka iga soo baxay.
Haye.
Naxdintaan ku naxay baan markaan arkay inay waxaan riwaayadii tahay aan ku guda jirno ay dheer dhab u dhicin ayuun baan sii daadira.
Waxaad ku matalaysay qaybtaas inaad dee magaranaysaa lacagta iyo adiga dhexdiina aan la marin.
Horta wallaahi qaybtaas haweyna gelisay.
Inkastaan bahashaa la cid niciba ayna jirin ay farxiyo tahay, haddana adigu saad isku tihiin. Ma sidaad ku matalaysay baa tahay mise?
Horta cid nacayb ma jirto, waa sidaad sheegtay, laakiin ninkaa Yuusuf ah hawna geliyey.
Haye. Haye.
Markuu yidhi intaasoo waxaa inoo hayaa milyan oo lacaga uu yidhi marka hadhow riwaayadda soo dhamaynin hadda anoo keligay gurigayga iska tegey.
Haye. Daalac baad raaci gaadhayba.
Marka lacagta anugu ma nabciyo, waan jecelahay.
Haye.
Weliba ma yeerasaan intaan jecelahay.
Waa hagaag. Bal qaybtaasi aynu wada daawano.
Xabiibi, inantan waayo, inantan waa Ingiriis.
War waxa iisoo saqalada bal iisoo gur dhowr midho kala jaadjaad.
Allah, bal may arkayaan shaqaalihii aan ka gaadhsiiye.
Warya! War maxaad ugunaysaa?
Xabiibi, waa dee inantu iyada yeedhatay.
Maxay kugu tiri? Macaagaa ku yeedhay?
Waxay ku tiri cagee lacag baa.
Macaaga baa ku yeedhay?
Aan isku soo noqono mar kale Hibaaqe. Riwaayadan intii aad ku guda jirtay, dee maadaama aad atarishadii ahayd oo qofka riwaayadaba liid garanaya amba wada aad adigu ahayd, marar badan baan waxaan daawaday mar Yuusuf Hallawaasho ku guursanayay, mar mid kaloo. Horta imise jeer baa riwaayadda gudaheeda lagugu guursaday?
Wallaahi Xamdaay, inta jeer laygu guursaday tiro male.
Imise jeer baa lagu hafray?
Horta inta jeer lay hafray tiro male, laakiin haddaan shan nin baan guursaday, alxamdulilah. Inta riwaayadda ku jiray
Oo guddigood hafaraa.
Ilaahay mahadaa ka gaadhay, shan nin baan guursaday.
Haye.
Dadka qaar kalena way soo socdaan baan leenahay dadka ku xidhan Qooto Qooto.
Waa ha socoto.
Waa socoto.
Waa tahay. Dhankii heesaha bal markan aynu yaro tagno. Markan maadaan dooqa ku siiyaa mise anigu waa sii wada?
Anigays waad isku badisay.
Waayahay, heestawada inoo soo qaban lahayd.
Waxaa inoo soo qaban lahaa hees la yiraahdo Qoomamo oo ka mid ah heesahaygii ugu horreeyay markaan fanka soo galay aan qaaday. Heesta erayadeeda waxaa leh abwaan daayar oo la yiraahdo Siciid Talasame, muusigana Maxamed Xaaji, laxankana waxaa leh Maxamed Jabutaawi wiil la dhaho fanaana. Aad baan dhammaantood u salaamayaa.
Waa gartay. Annaguna waan salaamaynaa. Bal adiga iyo mikrofoonka iyo daawadayaasha idin kala baxo.
Yeeshaan. Hiliyadoo qaday maxaad qanacu diido, dib u gocasho gocasho qiiriyo xusuus ugu qarwaysaa. Hiliyadoo qaday maxaad qanacu diido, dib u gocasho gocasho qiiriyo xusuus ugu qarwaysaa. Qaraariyo go'aanlay kaala qustay waano samir qaadadiidee qaabkeen ku daweeyaa, qaabkeen ku daweeyaa. Qaraariyo go'aanlay kaala qustay waano samir qaadadiidee qaabkeen ku daweeyaa, qaabkeen ku daweeyaa. Qasoo iyo qadoodigan qoonsigiyo hungowgale naftan qari tidhaahdee qofka mooglurkaygana hadba qul daraysaa. Qasoo iyo qadoodigan qoonsigiyo hungowgale naftan qari tidhaahdee qofka mooglurkaygana hadba qul daraysaa. Adigoo lugoyn qaba uso maxaad u diido, kii shalayto shalayto ku qadiyo nacab weli ugu daa. Adigoo lugoyn qaba uso maxaad u diido, kii shalayto shalayto ku qadiyo nacab weli ugu daa. Qaraariyo go'aanlay kaala qustay waano samir qaadadiidee qaabkeen ku daweeyaa, qaabkeen ku daweeyaa. Qaraariyo go'aanlay kaala qustay waano samir qaadadiidee qaabkeen ku daweeyaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Hibaaquntii iyo gabagabadii ayaynu soo gaadhnay. Anigoo jeclaan lahaa inaynu caawa dhan halkan bal isku sii wareysano oo heesahaaga iyo qaybaha kala duwan ee riwaayaddii Qoto Qoto inaynu halkan kusoo bandhigno, balse waqtiga ayaan inoo saamaxaynine, yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaantid marka ugu horeysa? Heestii ugu dambeysana way inoo soo socotaa.
Aad baa u mahadsantahay walaal Xamdi, horta fursadaad i siisay. Horta marka koowaad adigaan ku salaamaya walaasha qaaliya Xamdi Xaaji Octoobar.
Aad baa mahadsan.
Marka labaad waxaan ku xijinayaa seedigay mise dumaashigay baan dhahay. Horta Facebook baan dhood laygu qabsay inta yidhi seedigay baa la yidhi, aduu nin ma tihid, dumaashigay dhaho. Horta naasir cadceed kuwii yahayba Maadaama xaajigii walaasha yahay, seediyo dumaashi kuwii yahayba, waan salaamaya, aad baan u salaamaya, Allana isku kiindaayaan idin leeyahay.
Haddaan reer Burcanahay horta dumaashi weeyaan.
Waxaan idinkan heerkaygii xataa idinka horreysiiye, waxaan halkan ka salaamaya hooyaday macaan Farxiyo Faarax, aabaha Yuusuf Cabdi iyo dhammaan caruurteeda xaggan aanan kusoo koobi karin.
Aad baa mahadsan.
Waxaan kaloo halkan ka salaamaya shakhsiyaad kaloo halkan aad iigu qaaliya, walaalkay marna saaxiibkayga Dunida dadka jooga iigu dhow Cabdijabaar Gacaliye, Saharakiin. Waxaa halkan kaloo ka salaamaya walaasha Ayaan Axmed Ismaaciil oo markasta ah qof igu garab taagan horumarkayga, Khaalid Cabdiyo lamida isna mar walba horumarkayga ka shaqeeya. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Nuure Axmed, Nuura Furcas iyo caruurtooda dhammaantood waan salaamaya. Nicmo Axmed iyo caruurteeda waan salaamaya. Waxaan kaloo xaggan ka salaamayaa dhammaan shaqaale weynaha Universal TV oo ugu horeeyo walaalkay Cabdiraxmaan Dalmar oo caawa kamarada xaggan inoogu heelana, injineerka TV-ga Nagiib Yare, agaasimahayga qaaliga Maxamed Caabi. Malaha waan dheereeyey intii aan ka tegeyna.
Aad baad mahadsan tahay.
Intii aan ka tegeyna waxaan leeyahay guud ahaan baan u salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland halkan kasoo jeedo, aad baan u salaamaya dhammaantood.
Intii aad ka tagtayna waan guud ahaan baynu salaamaynaa. Cali Sakiyo goorahan bayna la joogayna waad ka tagtay.
Walaalkayoo caawa haddaan Cali si ka tago godobtii ugu weyneyd baa galay. Waa walaalkayoo igu qaaliyo iga yar oo aan ku indhakushoon jecel oon ku faano, jiroo joog baan leeyahay, halkan baan ka salaamaya isagana.
Aad baad mahadsan tahay. Bal heesta ugu dambeysa ee aad inoo soo qaban lahayd barnaamijkii fanka iyo suugaanta habeennimadan caawa aad ku soo xidhi lahayd.
Heesta aan kusoo xiray waa hees lamaana, wax wada qaadin aniga walaalkay Cabdijibaar Gacaliye. Heesta waxaa la dhahaa Hilaad, eryadeeda waxaa le Salabaan Caydiid abaan la yidhahdo, halkan baan ka salaamaya. Muusigana waxaa le Cumar Shariif macalinkaygaan halkan uga salaamay isaga iyo reerkiisa. Laxankana waxaa le Dalab Siciid Deer.
Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo Cabdijibaar Gacali aanu inala joogin, balse heestaasi muuqaalkeeda idinka oo ku wada jira.
Waa hees cusub, waxaan jecelahay marka waa heesta iminka heesayga ugu dambeysay.
Waa tahay. Muddo yar maadaamay jirtay, dee muuqaalkeedan sii dayn doonaa insha Allah.
Haa.
Mar haddii inankii naga maqan yahay, dee kala jari kar mayne labadiinaba.
Ma isku kaaya, maba kala hadhaysa, isku kaaya dara.
Waa in aanu dadka usii deyno heestaasi. Waa hagaagi daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo habeennimadan caawa idinkaga imanayay stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobar ah. Waxaa marti iigu ahayd fanaanada qaaliga ah Hibaaq Gobaad. Dhanka farsamada waxay ahaayeen Cabdifataax Aamiin, Cabdiraxmaan Dalmar iyo weliba injineerka TV-ga Nagiib Yare. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa heestaasi ay wada qaadayaan Hibaaq Gobaad iyo Cabdijibaar Gacaliye. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.
Dhulka oo hogangoysa oo jilaalku absiyey, sidii aad tahigo oo dushiisa ku hortay, ayad hanka deeqday, ayad hanka deeqday.
Beesho u hayaantay tiigaad guban hoose tuskii helay saaray, sida ay u hamuunto ayaan ku hibaystay, gacaliya ku hibaystay.
Dhulka oo hogan goysa oo jilaalku absiyey, sidii aad tahay heego oo dushiisa ku hortay, ayad hanka deeqday, ahibaqii gubadee hanka deeqday.
Beesho u hayaantay tiigaad guban hoose tuskii helay saaray, sida ay u hamuunto ayaan ku hibaystay, gacaliya ku hibaystay.
Hilaadi gubaysay.
Hilaadi gubaysay.
Runtii amba heedha naftii habranaysay.
Naftii habranaysay.
Dokhuu hibinaayo xurmaadu hanaysay.
Xurmaadu hanaysay.
Hamuuntii bogayga haddaad ka dawaysay.
Haddaad ka dawaysay.
Ka dawaysay.
Ka dawaysay.
Ka dawaysay haddaad ka dawaysay. Runtii hamigayga hilaad gubaysay.
Hilaadi gubaysay.
Runtii amba heedha naftii habranaysay.
Naftii habranaysay.
Dokhuu hibinaayo xurmaadu hanaysay.
Xurmaadu hanaysay.
Hamuuntii bogayga haddaad ka dawaysay.
Haddaad ka dawaysay.
Ka dawaysay.
Ka dawaysay.
Ka dawaysay haddaad ka dawaysay. Andhirta oo hogonaysa oo caleento adhaysay, sidii aad tahay hoobaan oo dushooda ka hawrtay ayaan ku hawaystay, haybaqay gubadee ku hawaystay.
Sidii hogol roobko halkan dhulka joogay kugood ha qabsooray, sida ay i hadhaysay ayaan ku habsiiyey, gacaliya ku habsiiyey.
Andhirta oo hogonaysa oo caleento adhaysay, sidii aad tahay hoobaan oo dushooda ka hawrtay ayaan ku hawaystay, haybaqay gubadee ku hawaystay.
Sidii hogol roobko halkan dhulka joogay kugood ha qabsooray, sida ay i hadhaysay ayaan ku habsiiyey, gacaliya ku habsiiyey.
Runtii hamigayga hilaadi gubaysay.
Hilaadi gubaysay.
Runtii amba heedha naftii habranaysay.
Naftii habranaysay.
Dokhuu hibinaayo xurmaadu hanaysay.
Xurmaadu hanaysay.
Hamuuntii bogayga haddaad ka dawaysay.
Haddaad ka dawaysay.
Ka dawaysay.
Ka dawaysay.
Ka dawaysay haddaad ka dawaysay. Runtii hamigayga hilaad gubaysay.
Hilaadi gubaysay.
Runtii amba heedha naftii habranaysay.
Naftii habranaysay.
Dokhuu hibinaayo xurmaadu hanaysay.
Xurmaadu hanaysay.
Hamuuntii bogayga haddaad ka dawaysay.
Haddaad ka dawaysay.
Ka dawaysay.
Ka dawaysay.
Ka dawaysay haddaad ka dawaysay. Ka dawaysay.
Ka dawaysay.
Ka dawaysay haddaad ka dawaysay.